Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, basaaliyo. Idinla wadaagaaye, laakiin basaaliyaan kusoo dari doonaa insha Allah. Socda, siduu kusoo baxaa arki doonaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana canjeeradayna, canjeero, canjeero, canjeero yaa canjeero nimaa cuninaa qaday. Canjeero waata subaxnimo, yaa subaxnimo alase hitaa maaha, adiga ormasti 2 sac, 2 sac iyo bar waaye. Canjeera dubanaynaa, qadaa karsanaynaa, waa isla soconaynaa insha Allah. Canjeeradayna saxankaanaan ku ridanaynaa. Canjeero galeey iyo waxa waayan ku dhahay qamadi, canjeero qamadi yaa waa ka helaysaa insha Allah. Waa ujeediin, canjeero qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa heli karaa, yaa heli karaa canjeeradeena? Yaa channelka iisii share garee, ii like garee. Ciyaalka canjeero kuleel hala siisto, saliid macsara ha lagu siiyo. Ya macsaradana waa tan haddaa soo bixina. Macsaradeeni waa tan, canjeero iyo saliid macsharo, ya qaxwo iyo timir, bariis iyo dooro, casrii, burshishiil iyo xoogaa yaroo dhadhanaan ah, cambo haddii la rabo, lelefo. Ya waxbaa la iska soo tuuranaa maadaama Ramadaankii baxay, martidii noo joogtay 30-ka beri ee baxday. Ilaahow cumri dheer iyo cibaado suuba nagu gaarsiiye Ramadaankan dambe oo soo socda biidnillaahi albaari. Annaga iyo inta ummad Nabi Maxamed oo meeshaan oo iskula jirno iyo inta oo muxuu ahaay ummad Nabi Maxamed oo Ilaahay abuurto dunida joogaan, Ilaahay taasaa ka baryaynaa biidnillaahi albaari. Canjeeradana ujeediin, hadal iyo hugun ma karto, ma karto de, hadal iyo hugun may karto canjeerada insha Allah. Waa kukaay, isla socod wanaagsan insha Allah. Canjeeradeena dubanaynaa, shaahigeena dhacdhac, timirteena, qaxwadeena, adduunkeena dhagdhag. Hadda waa kaahe kamisun yaa macsaro, macsaro iyo malaba ugu shuba. Ciyaalka sokor ha iska siinina. Gabdhaha igu xiran channelka igu xiran, ciyaalka sokor ha iska siinina, tamaam? Ciyaalka sokorta way dishaa, wallaahi way waalwaaley. Cunugu waa kaa biibiiba, bubuwo waa ku dhacaa. Ha iska siinin. Malab soo qaado. Taleefon isoo dhacay, raal noqda. Ciyaalka quraac siisanaya insha Allah. Waxaan ku dhahay ciyaalka quraac siisanaa, xaajiga quraacdiisa siinaa. Yaa step two isla soconeynaa iyo waxaan diyaariyey iyo chickenkaan cuneynaa iyo sidaan u karsan laheen iyo yaa tissue-gaan le maanta kugu tirtiray aan ciyaalkaan siinaa, fahamti? Xaajiga xoogaa ukuna ku siin doonaa. Waa kay hadday la socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inoo step two hadduu Ilaah yiraahdo. Miirna waaya. Waxaan ku dhahay ayaantaneeto scrub iyo wax ma marsanin. Insha Allah waa idin soo wadaagi doonaa scrubyaal qurux badan oo kaala aragaa noo soo wadaa kamison. Meeshaan waxaa soo saaranay digsi. Waxaan samaysanaynaa, waxaan biyo kuleel aan ku shubayaa. Ilaahay ma idiin darnaadee. Waxaan kaloo ku dari doonaa basal. Waxaan kaloo ku dari doonaa, soo baxsanayaa, cusbo, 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 cusbada 2 qaado. Kabsarcaleen ay igu jirta inta kabsarcaleenta soo dhaqanaya. Chickenkaana rabaa inuu iisii bislaado. Chickenka waa soo nadiifsaday, waa soo hagaajiyey. Waxaan rabaa maraqa chickenka kasoo baxo inaan ku karsado bariiska. Maanta chicken macaan oo qurux badan oo sida mindiga camal aa noo sameyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Chickenka dhan waxaan kusoo shubay dabka. Waxaan kaloo kusoo darayaa filfil. Gacanta iska dhaqa. Filfil aan kusoo darayaa. Bismillaahi alkariim. Waa kaay yaa filfishaana hadda kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Dooradan hadhow waa fiirinaynaa siday kusoo baxdo, insha Allah, markaa foornada ovenka gelinayo. Waa kaay, asxaabteeda qaaliga. I hope inaad jeclaateen videoga, aadna ka heshiin, aana like ii saari doontiin channelka, iina share garayn doontiin, biidnillahi alkariim. Okay, chickenkeyga dabko ii saaree, dabkiisa u dhiibayaa. Maca asalaama. Step two. Ugu dambeyn chickenkeeni wuu noo soo bislaaday. Hadda spiceskiisii wixiisaa marinaa, foornada gelinaynaa, maraqaana bariiska ku dalacan doonaa, insha Allah, bismillaahi alkariim. Mukulaasheydii yareed ayaa ku joogtaa meeshaan. Wax oo waxaa la dhahay kuma soo darin kabsar caleen iyo waxaas kuma darin, koraa ugu dari doonaa kabsar caleenta. Maraqaana waxaan ku dalacan doonaa, maxaa la dhahay, bariiska aan ku dalacanayna maraqaanita asagana inta noo bariiskeyga kastaasaa reebtaa ujeediin. Hadda asxaabteyda yaa idinku dheereen, afaarahana dhexda iska soo gelinaya, isla soconno. Chickenkeeni waa kanaa, sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Foornadan gelinayaa, foornada way ii shidan tahay, 180 qeybta hoose. Waxaan rabaa inay iisoo guduudato, guduud ay noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaan ku diyaarsanaynaa bariiskeena. Waxaan karsanaynaa basmati rice. Basmati rice waaye bariiskeena. Yaa waa ujeediin, intan kusoo shubay bariis macaan oo qurux badan oo furfur ah aan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Bariiskeena ujeedin, xaba tawiil waaye. Waa dhaqayaa, muddo 30 daqiiqa biyo qandac la dhigi doonaa, insha Allah. Waa soo dhaqi doonaa, insha Allah. Hadhow markaa karinayna anoo balan hadduu Ilaahay yidhaha. Waa dhaqaa, waa nadiifina, markaa dalacayna inoo balan. Maraqiisa oo chicken kalena ku dalaci doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila socda. Hadda waxaan shiilanaynaa bariiskeenii iyo faarihiisa isku dardarsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Koo waxaan ka bilaabayaa karootada. Karootada waxaa rabaa bariiskana korsaar uga dhigo, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Dabka yara gaabina. Yaa Team Mirna, soo dhawaada channelka Team Mirna. Yaa baalasheyda tiino idinku faanaa. Sabiibkan waa soo dhaqayaa, ila socda, insha Allah. Waa kanaa Team Mirna, karootadii waa yar waxay noqotay kaala arag ah. Haddana waxaa soo gelayaa saliidkii. Yaa maasha Allah, goormaa idinku dambeysay cunto oo shaqaqacdeeda la maqlo? Mar hore, mar hore. Yaa hadda waa idin soo celiyaan ku dhahay. Dhowr badan ay soo dhahdeen videoga iska badee, baabuurta iyo xaafadaha buuqa ka yeelaya iyaan diidaa. Laakiin maadaama tiimkayga ay idinka jeclaysateen inaana sood idiin saarin, I am ready, diyaara idin diyaar. Waa kana sabiibkaygii, waxaan ka baxsanayaa, maxaan ku dhahay, faarihaygaan saan ugu diyaar iigu yahay maho. Maasha Allah, waa ujeedin. Yaa lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Darsanaynaa basasheenii, bariiska hadda dalacanayna, insha Allah. Basasha waa hal xabo weyn oo isqabto, hal xabo complete ah waay. Ujeedin, basashaana soo shiilayaa, kaala arag, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa videogan I hope maanta inuu idin soo gaaro, yaa aan isla markiiba idin soo edit gareeyo, idin soo geliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedin, basasheeni iyo waa isku shiilmaya iyo saliidda. Maxaan ku dhahay, waxaan kusoo darayaa spiceski iyo waxyaalihii dhammaay. Waa kaahe. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Yaa ciidan ciideed cimri dheer iyo cibaado suuban yaa Ilaahay ha nooga dhigo. Waraqat alqaar, warqada cuntada aaday u maceysa, bidaadba bariiska iyo hilibka iyo markii la karinayo. Warqadan lagama sheekeyn karaan ku dhahay, waa afaranterno. Toonkii hadaaya idin sheegaya intii dambe waa mujadi toon iyo waxyar waxyar kabsar caleen, laakiin raas toon ah uu ahaa toonta aan Diyaarsaday bariiskan fara iska dhuuf, yaa salaam, waxaa la rabaa inuu noqdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya hadda waxaan kusoo darayaa maraq digaagiisii, 2 qaado, qaadada ko yariis waayaha umaleynina ku weyn ah. Yaa 2 qaado oo maraq digaag ah, hal qaado oo ayadan ah cusbo. Yaa waxaa kaloo kusoo darsanaynaa insha Allah qaaraha carafta kasoo buxaysaaba loo qaadaninba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa xawaaji dhudhuub iyo heel oo isku shiida. Bariiskaaga xawaajigiisa gooni ha kuu ahaado. Dhalooyinkaaneeto darsanka dhan laba eero waa soo galo. Bariiska oo xawaajiga intaa markaas kuma laheed diyaar ha kuu sii ahaado. Bariiska waa kan isagoo furfur ee waxaa 40 daqiiqo biyo la yaala, 40 daqiiqo waa kasoo miiri. Hadda biyihii waa ka inta u dambeysay waa kasoo shubay. Hadda waa shiileynaa. Waa kaas. Yaa bariiskaaga saan haddaad u karsanayn, walaasheediyey, bariis abuzab ma cuno. Bariis waxaa cuntay abuu iska walaaq, lugta ku walaaq eh. Bariiskaaga saan ha u shiilnaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq waa ii kuleel, diyaar uu ii yahay. Shableen kusiina, macsalaama. Wuuna iisoo bislaanayaa biidnillahi alkariim. Waa soo shiilayaa, waa sii soconaynaa biidnillahi alkariim. Waa ujeediin hadda, waa ujeediin bariiskeena waxaan soo shiilay muddo 4 daqiiqa. Ugu dambeyn hadda saan diyaar noogu yahay. Maraqii waa kana. Bariiskan hataa waxaan ku dhahay yar oo waxaa loo u baahan yahay oo maraq ah ama wax yar oo isku dhiindhiin kala dhiindhiin ah. Ya haddii maraqa aa ujeedid inuu yaryahay, katarka biyo kusoo karkarso. Katarka haddii karkarooyo waa kusoo shubanayaa isagana insha Allah. Ay isla soconeynaa. Katarka.